Kulankan aqoon isweydaarsiga oo maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, islamarkaana lagu lafagureeyay sidii ay beelaha Gabooye door muhiima uga qaadan lahaayeen masraxa siyaasadda Somaliland, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana kulankaasi qabsoomidiisa iska kaashaday ururka Damiot Development Organization oo kaashanaya hay-adda UNSOM, iyadoona kulankaas ay kasoo qayb galeen saraakiil ka socday axsaabta siyaasadda ee dalka, mas-uuliyiin ka socday dalada SONSAF iyo qaar ka mid a salaadiinta gobolka Maroodi Jeex iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay Suldaan Naasir Suldaan Cabdilaahi iyo madax dhaqameed ka tirsan beelaha Gabooye.
Waxaa xaqiiqdiya maanta inaan arkayo bulshadeennii oo bisayl muuqda uu ka muuqdo min daraf ilaa daraf. Sida uu Rashiid yidhina, waxaa dhaba inaan cidina mulqaacad silfar ah ama dahab ah aanay cid waxba ku siinayn, ee cid waliba waxay iyadu kasbato ayuunbay helaysaa. Dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday degmada Wajaale, taasoo xadgudub xanuun badan ku abuuraysa not beelahan, waa inay u xaq siisaa kuwanna oo inamadaa ku dhintay gacanta booliiska waa in la mariyaa xeerkii la mariyey kuwii hore.
Haddaynu nto isku midaysan aynu madaxweynaha u tadno ama xukuumadda u tadno ama hay-adaha u tadno ama cid kastaan u tadno, yacni waxa weeye xaquuqdeena waa layna siin lahaa.
Sidoo kale iyaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha dalada SONSAF Maxamed Axmed Barawaani iyo injineer Xuseen Ibraahim Buuni iyo saraakiil ka tirsan axsaabta siyaasadda dalka, kuwaasoo dhammaantoodba tilmaamay in kulankan aqoon isweydaarsiga uu yahay mid wax badan ka tari doona sidii ay beelaha Gabooye door muhiima uga qaadan lahaayeen siyaasadda Somaliland.
Marka laga hadlaya runtii mawduucan, maxaa la yidhaahdaa, xuquuqda dadka guud ahaan, waa runtii arrin khuseysa ururada bulshada rayidka ama civil society-ga. Waa arrin laga doodo maalin kasta ama maxaa la yidhahdaa wax la iska weydiiyo. Gaar ahaan marka laga hadlayo arrinta beelaha la haybsooco, waxaan odhan karaa runtii waa arrin aad iyo aad u muhiim ah.
Ujeeddada kulanku wuxuu daaran yahay sidii loo promote garin lahaa amba kor uqaadis loogu samayn lahaa ka qaybgalka siyaasadda beelyowga beelaha Gabooye. Siyaasadda un maahee, sidoo kalena waxaa iyaduna ku lamaan arrimaha amaba development issueska waxa la yidhahdo social rightski.
Waxaan kula mahadinayaa xisbiga Wadani oo isaguna sidoo kale haddana aanu eegi doono wuxuu soo saaro, laakiin hadda dadka ku jira ee minoritiesku ka joogteeda ayba caddeeyeenba qorshayaashoodii, howlahoogii oonu wada ognahay, oo Barkhad han yeeshay inuu iska soo sharaxo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani.
Dhinaca kale iyaduna waxaa halkaasi ka hadashay Mrs Anita oo ka socday hay-adda UNSOM, iyadoona rajo wanaagsan ka bixisay in siyaasiyiin ka soo jeeda beelaha Gabooye ee mustaqbalka Somaliland hogaamiyaan. Waxaanay tusaale u soo qaadatay madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama oo ay sheegtay inuu ka mid ahaa dadka la haybsooce ee ku dhaqan dalkaasi, haatana uu madaxweyne ka yahay dalkaasi. Mrs Anita oo arrintaasi ka hadlaysa ayaa waxay tidhi:
He spoke during the time of inequalities for black people in America. And today, the United States has a black. The UN Member State Declaration on the Right of Minorities. Minority in all regions around the world are still facing serious.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Star TV, Hargeysa.